Ka dhacay Gaalkacyo dhacdo aada u xanuun badan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhacdadaasi waxay ahayd aabe Soomaaliyeed oo ku nool degmada Gaalkacyo inuu isagu gacantiisa ku dilay laba wiil oo uu caruur ka lahaa oo isagu uu dhalay, oo midna uu 11 jir ahaa, midna uu 10 jir ahaa, isku meel uu ku dilay. Isagoo isticmaalaya midi ayuu labada ilmood dilay. Nabaro badan baa ku yaalla oo mididaasi u geysatay. Aabbahaas magaciisa waxaa la yihahdaa Axmed Maxamed Faarax bin Cali Waashe. Waxaa kalifay ciidanka booliska baaritaan ay sameeyeen waxay ku sheegeen in uu isticmaali jiray maandooriyaha uu ka midka yahay khamradu. Shalay ayuu dilay ilmahaas oo Ilaahay ku sababay. Shaydaan baa qaalib ka noqday. Ilahay wax fiican ku sababaa, laakiin shaydaan baa qaalib ka noqday. Ilmahaas shalay markuu dilay, qolkii ku dilay ayuu dusha uga xiray. Dabadeedna wuxuu isagu seexday qol ku dheggan oo saaka boolisku isagoo halkaa jiifa, caagad khamra ay ku jirtana ag taallo, ayaa la soo qabtay. Arrintaas waxayna tusaysaa heerka wuxuushnimada ah oo dadka daraagisku ay isticmaalaan daraagisku gaarsiiyo, oo heer uu ilmihiisii isagoo gacantiisa ku dilo. Waa arrin runtii na tusaysa saameynta ay leedahay isticmaalka maandooriyaha, khaasatan cabitaanka khamrada loo yaqaano. Marka waxaan rabaa fursadda anoo ka faa'iidaysanayaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool guud ahaan gobolka Mudug ama gaar ahaan degmada Gaalkacyo inay nagala qayb qaataan dabargoynta isticmaalka maandooriyahaas, si aynu u badbaadno una kala badbaadno. Waxaanu garowsannahay kiisaska ugu tiro badan oo dilalka ah ama dhaawacyada ah ama rabshadaha wata oo ka dhaca degmada Gaalkacyo inay saldhig u yihiin dad isticmaalay maandooriya.
Dhibaatada hadda maanta halkan ka dhacday waa dhibaato dhacda in ciyaalkayga maanta la birbireeyo. Waxaan idinka codsanayaa waxgaradka iyo odayaasha iyo wixii dhiig leh daraagiska nagala cesho, dadka muqaadaraadka soo galaya nagala qaqabto, ay ciidanku shaqeeyaan. Dalka ayagaa iska leh, ninna yaysan sugin, nin maqana mushaaxa yaysan sugine, dalka ha u shaqeeyeen oo daraagiska ha ka qabteen. Oo kuwa ciyaalada la bireeyey dumarkuna waa ku xigaan meesha. Haddii ciyaalka la bireeyana dumarku waa qaxayaan.
Naxdin leh wallaahi baa nagu timid, waana maqaadiir Rabbi horta, laakiin waxyaalaha dhibka nagu hayo waxaa weeye maandooriyaasha. Waxaa weeye maandooriyaasha Ilaahay ha naga qabto. Hadda waxaa weeye nin aan aqaano oo aan u garanayo ayaa waxaa weeye carruurtiisii waxaa weeye labadiiba gowracay. Marka waa arrin aad iyo aad u xanuun badan weeye, arrin fiicanna maaha. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in maandooriyahan ay dadka qabtaan. Qof markuu maandooriyaha isticmaalo wuu ku tegayaa, kabacdina dhimir buu noqonayaa. Marka waxaan doonaynaa dowladda sharafta leh, annaga waxba kama qaban karno arrintan, in ay wax ka qabtaan, in ay wax ka qabtaan. Arrin aad iyo aad naxdin u leh weeye, kollay dad badanna qalbigooda taabatay. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa kolle xag Ilaahay wax ka yimaadeen insha Allah inay si deg dega ay dowladdu wax uga qabato.